Madii hore ee saaka ayaa maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Medhane oo ay weheliyaan isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka, dibudejinta, madaxa MCH-da, injineerka dowladda hoose iyo sidoo kale madaxa JPLG-ga dowladda hoose u qaabilsan Axmed Nuur Maxamuud Xasan ayaa kormeer kala duwan kusoo sameeyey xarumaha MCH-da ku yaala magaalada Boorama, sariimadaha lagu iibiyo hilibka iyo sidoo kale garoonka kubadda cagta ee Xaaji Daahir Stadium oo markaasi ka socdo dayactir. Maayirka degmada Boorame Maxamed Xuseen Meedhane iyo mas-uuliyiinta ku helinayay kormeerkaasi ayaa ujeedada kormeerkaasi salka ku hayay siday usoo indhaindhayn lahaayeen xaaladaha ay markaasi ay ku sugan yihiin goobahaasi ay booqdeen. Markuu kormeerkaasi soo dhammaaday oo si wada jira mas-uuliyiintaasi warbaahinta ula hadlay ayaa waxay ka warameen.
Run ahaantii maanta waan faanayaayo, mar haddii aan ummaddaydii u shaqaynayo oon qaybtii caafimaadkana ka shaqaynayo, oo kormeerka maanta aan soo sameeyey waa howlmaalmeedkaygii shaqo. Waxaanan wax ka qabanaynaa laba MCH, kii Sheekh Cismaan iyo ka Qoorgaabeed, iyo garoonkii hawshiisu socoto, iskuulladii. Markaas saddexdaas sistamba waa qaybihii baahiyaadkii asaasiga ahaa ee ummaddu u baahnayd, hadday tahay waxbarashadii, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay isboortigii. Saddexdiiba inaan ka jawaabnaana waa waajibaadna saaran.
Dowladda hoose degmada Boorama ayaa waxay ka fulinaysaa dayactir xanaanooyinka Qoorgaab iyo Sheekh Cismaan.
Horta aad iyo aad ayay u mahadsan yahay maayirka degmadu. Qaybta caafimaadka si aad iyo aada ayuu ula shaqeeyey.
MCH-yadani Sheekh Cusmaan iyo maarata Qoorgaab oo repairing lagu sameynayo oo horumarka ka socda aad arkaysaan, aad ujeedaan, oo runtii wax lagu farxa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose howlaha ay ka wado maaragtay rugaha caafimaadka.
Runtii aad iyo aad uu maayarku nagala qayb qaato, uuna yahay shaqada dhow ninka nala leh ka guddi ahaan, inta badanna isagu u dhuun daloolo dhibaatooyinka kala duwan ee jira, inta badanna ah inta maxaa yeele wasaaradda caafimaadka annaga abaalkaan uga ayna ay tahay, isaga oo maayarkii degmada Boorama oo guddoomiyihii degmada Boorama golaha deegaanka, oo haddana bahda caafimaadka si khaasa oo dhow ula shaqeeya iyo bahaha kala duwanba.
Waa Maxamed Xasan Ismaan Sharbere, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Boorama.